Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Doodiyash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sports ugu dambeeyay ayaan caawa si guud ku fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Chelsea xaaladda ay ku jirto ayaa ilaa hadda laga yaaban yahay. Shabakada Gool waxay leedahay kooxda Todd Boehly iska leeyahay Chelsea inta ugu dambeysay, bilihii ugu dambeeyey, waxay isku bedeleen macallimiin fara badan: Frank Lampard, Graham Potter iyo Thomas Tuchel oo hore shaqadani marka hore laga ceeriyey. Saddex macalin ayaana iskugu bedelay. Macalinkii liisdhahayay oo ah Mauricio Pochettino ayaana kooxda kubadda cagta ee Chelsea xaalin kara dhibaatada kooxda kubadda cagta ee Blues, ayaana ka bixin kara xaaladda ku jirta, iyadooba liisleeyahay ayaaba ninkani waxaaba laleeyahay ma dhaama macalimiinta hore ayuuba kasii xunya markii loo eego lixdiisii kulan Premier League oo ninkaani shan dhibcood oo keliya oo keensaday ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Inkastoo ninkaani ciyaartooy fara badan kooxda Chelsea laga saaray, haddana kuwo kaleeto markii loo eego ciyaartooy kale iska joogaan, haddana Mauricio Pochettino xaaladiisa way iska xun tahay oo ciyaartooy fara badan ayaa dhaawac uga maqan. Marka macalimiinta hore wax ma dhaamo ayaa la leeyahay, inkastoo ninkaani dhaawacyo ee waqtigiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu u diidan yahay in uu ninkaani kooxda Chelsea uu isla qabadsiiyo. Marka wax ma dhaamo macalimiinta hore ayaana leeyahay. Marka Blues xaaladda ay ku jirto xaaladani waa loo yaabaa, iyadoo kulankii ugu dambeeyey Carabao Cup Brighton ee garaacday. Taas niyad dhis ayay u noqon kartaa. Haddii Fulham habeen dambe ay garaacdo Chelsea, xoogahoo niyad ayay u dhisaysaa. Laakiin qabiirka caanka ee Wright wuxuu leeyahay haddii Fulham iyo Burnley Thomas ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino laga adkaado, shaqadiis baxar ayay ku jirtaa ayaa la leeyahay. Marka macalinka lagu magacaabo Mauricio Pochettino xaaladiis inkastoo iska xun tahay, haddana Chelsea waxaa u rajeyn doonaa soo kabasho. Shabakada Gool ayaana warbixintaani soo qaadatay, inkastoo aragtideena aanu kusii darsanayo sida shabakada Gool ay soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaana ku adkeysanayo dhibaatadiisa ugu weyn inay tahay guuldaradii Liverpool ee Tottenham kasoo gaartay ma ahan ayuu leeyahay. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay dhaawaca Cody Gakpo ee ciyaartaasi naga soo gaaray. Ninkaani goolka Liverpool bareejaha ayuuna u dhaliyay markii loo eego kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin ninkani dhaawaca Klopp wuxuu leeyahay guuldaradii xanuunka badneed ee Tottenham naga soo gaartay waxaa iga sii xanuun badan Cody Gakpo dhaawaciisa ayuuna leeyahay. Ninkani ayaana jilibka ka dhaawacmay, iyadoo aan la ogeyn ninkani kooxda kubadda cagta Liverpool dhaawac intuu leegi intuu ugu maqnaa doono, inkastoo Liverpool xitaa roosooyin xidiga kulankaasi laga siiyo ay kasii maqnaa doonaan. Marka Klopp wuxuu aad uga xumaaday Gakpo dhaawaca soo gaaray, sida Daily Mail ay soo qorayso. Jadon Sancho ayaana lagu arkay tababarka kooxda kubadda cagta Manchester United muddo kadib. Ninkaani Carrington ayaana lagu arkay, inkastoo ciyaartooyda guud kooxda kubadda cagta Manchester uusan weli la tababaranaynin, haddana Carrington ayuuna dib ugu soo laabtay markii loo eego, isagoo Erik ten Hag ilaa ay hadda iskhilaafsan yihiin oo ninkani xitaa tababarkii wax walba laga saaray, laakiin hadda tababar ninkan wuu tababaran karaa. Carrington ayaana lagu arkay, laakiin kooxda guud ee Manchester United ninkani qayb kama uusan ahayn, inkastoo ciyaartooyda da'yarta Manchester United oo mid ka mid ah uu sawir lasoo galay isigoo Carrington jooga ayaana lagu arkay Jadon Sancho, sida shabakada Daily Mail ay soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa xaqiijiyay in Bukayo Saka uu soo gaaray jug xanuun badan intii lagu guda jiray kulankii 4-0 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Laakiin tababaraha Arsenal wuxuu leeyahay rajo wanaag ama rajo weyn in garabkaani uu u ciyaari karo kulanka RC Lens ee UEFA Champions League toddobaadkani. Bukayo Saka uu ciyaari doona ayuuna leeyahay. Marka Arsenal xidigeedu in badan oo sanadka hore ilaa iyo sanadkan ninkan aad u ciyaaraya, macnaha labada xil ciyaareed oo ninka ugu ciyaarista badan Premier League xitaa ayaa la dhihi karaa ninka lagu magacaabo Bukayo Saka. Marka toddobaadka hore dhaawac ayaa laga sheegayay, wuu ciyaaray toddobaadkani, haddana dhaawac ayaa soo gaaray toddobaadkani, garoonka waa laga saaray. Wuxuu leeyahay Arteta rajo wanaag in uu Champions League ciyaari karo, sida Daily Mail ay soo qorayso. Jerome Boateng ayaa dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ninkani heshiis gaaban ayay kooxda kubadda cagta ee Munich ay siisay, beeca xorta ah ayaana ninkan ugu soo biiray, maadaama Lyon oo heshiis kula jiray kana soo dhammaaday. Xitaa waxaa lagu arkay tababarka kooxda kubadda cagta ee Bayer oo la qaadanaya ciyaartooyda. Marka Boateng oo dib ugu soo laabtay kooxda Bayern Munich ayaana la sheegaya, sida Romano uu soo daabacayo. Warweyn ayaa ka soo baxaya dhanka Napoli markii loo eego. Madaxii baraha bulshada ee Napoli ayaa shaqada iska casilay. Ninkii TikTokii lagu maadeysanaa ama baraha bulshada soo dhigay Victor Osimhen ee xaaladii Napoli asiga ka dhexdhexaysay toddobaadkani, wayna ogeen in Osimhen oo aad ugu xanaaq in lagu maadeystay baraha bulshada dhanka TikTok ah. Ninkii soo dhigay ayaa gebi ahaan shaqada ayaana iscasilay ayaana leeyahay. Marka xoogaho waanwaano ayaa socoto oo Osimhen in la raalgeliyo, maadaama ninka ugu muhiimsan uu yahay oo sanadka hore u qaaday Italian Serie A-da. Marka madaxii baraha bulshada Ninkii soo dhigay ayaana shaqada iska casilay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka transferka haddii aynu fiirino, Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay isha ku hayso saxiixa weeryaanka kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, Benjamin Sesko, kaas oo kooxda kubadda cagta Blues ay doonayso. Weeraryahaano badan ayayna suuqa ka baadigoobaysaa Chelsea. Marka loo eego warbixintan Defensa Central ayaana lagu sheegayaa in Blues ay diyaar u tahay weeryahankani in ay bisha Janaayo 100 milyan oo euro ay u qurto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka lacag lay qarash gareynay, lacag lay dhammaynay Blues moogi, xaaladeedna waa isku xunta. Haddana weeryahankani ayaana lagu sheegayaa 100 milyan oo euro Blues in ay ku doonayso, sida God Offside ayna kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la sheegayaa inay sii wadi doonto raacdeynta ay ugu jirto daafaca kooxda Benfica, Antonio Silva, kadib markii kooxda kubadda cagta Manchester United indhiindhayaashii ay u direen xidigani ee aad u cajiibeen ninka u ciyaara Benfica. Ayaana la sheegayaa in Manchester United ee ilgaar ku hayso daafacani siday usoo qaadan lahaayeen, maadaama daafacyo fara badan Manchester United ee dhaawac uga maqan yihiin. Haddana dhaawacyada Varane iyo Lisandro Martinez ayaa in badan soo lalaabto. Lindelof la iskuma haleyn karo, Maguire waa iska kooxda xaaladiisa waan iska ognahay, Evansna waa iska waayeel. Marka ninkan 19 jirka Antonio Silva ilgaar ayaan Manchester United ay ku hayaan. Indhayaasha waxay leeyihiin daafacan oo nagu fiican yahay nala soo qaado. Marka Manchester United daafacan ayayna u dhaqaaqi kartaa, sida Romano uu soo daawacayo. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Juventus, Adrien Rabiot. Bisha Janaayo ayay doonaysaa in ay xidigaani kooxaha Yurub baadigoobka ugu jira in ay kula dagaalanto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Calcio Mercato Web ayaana laga soo xigtay xidiga qandaraaska ugu jira Rabiot Juventus ayaa dhacay xagaaga 2024. Kooxda Serie A-da waxay diyaar u tahay intuusan free ugu tagi lahaa in qiimo jaban ay ku iibiso bisha Janaayo. Diyaar ayayna u tahay, kamana hor istaagi doonto xidiga lagu magacaabo Rabiot, iyadoo Arsenal ay doonaysa in ay xidigani gacanta kusoo dhigto, iyadoo kooxo fara badan ee badigoob ay ugu jiraan xidiga lagu magacaabo Adrien Rabiot, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa aad u doonaysa saxiixa Nico Williams xagaaga dambe, waxayna diyaar u tahay 21 jirkan qandaraaskiisa Athletic Club uu dhacay xagaaga soo aadan in ay soo qaato, inkastoo ee xidigani la filayo in qalinka uu ku doogi karo heshiis cusub toddobaadyada soo socdo, waa haddii kooxdiisa isku fahmaan. Sidaas ay tahay, Real Madrid waxay doonaysaa xidigan inay qalqaaliso siday gacanta ugu soo dhigi lahayd, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa qorsheynaysa inay la soo siixato daafaca kale qad dhexe ah, kaas oo u ciyaaro ninka lagu magacaabo Real Betis, Guardado Rodriguez, iyadoo uu ku jira liiska ugu sareeya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigani in ay free ay ku heli karto xagaaga soo socda bisha Janaayo ayay doonaysaa in xidigani heshiis hordhac ay la gaarto Barcelona, xagaaga dambena free ay kusoo qaato. Marka ninkani dhanka daafaca dhexe ee qadka dhexe ayuuna ka ciyaaraa markii loo eego, waxayna doonaysaa Barcelona macalin Xavi in xidigani oo si free xagaaga dambe loogu keeno kooxdiisa, sida Sport ee soo daawacayso. Kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Chelsea ayaana dib u dhac ku yimid markii loo eego xidiga Lautaro Martinez oo ka tirsan kooxda Inter Milan ee kooxda labadani kooxood baadigoob ay ugu jireen ama wakiiladiisa ay la hadleen markii loo eego. Inkastoo xidigani ku guuleystay World Cupka, ayaana la sheegayaa inuu aad u jecelay sii joogista kooxda kubadda cagta Inter Milan, asigoo 250 kulan u saftay intuu kooxda uu joogay, 108 gool oo u dhaliyay markii loo eego xidiga Lautaro Martinez. Labadan Premier League ayaa raacdeen ugu jira markii loo eego, laakiin wakiilkiisa ayaa caddeeyay xidigani in uu ku faraxsan yahay sii joogista kooxda Inter Milan, sida shabakada God Offside ay soo qorayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa rajeynaysa in Ansu Fati uu si fiican ugu ciyaaro kooxda Brighton xil ciyaareedkan, micnaa in uu muujiyo si xidigani ee loo kordhiyay qiimaha suuqa uu ku joogo oo si sare uu usii kaco. Waxayna doonaysaa kooxda Barcelona xagaaga dambe in ay lacaga fiican ee xidigani ay ku iibiso marka uu kasoo laabto amaahda oo Brighton oo ugu joogo. Marka Barcelona waxay leedahay si fiican isku muuji si kooxaha Yurub lacaga fara badan kaaga siina, ayayna leeyihiin kooxda Barcelona, sida Sport ay soo qorayso. Intaa ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.